Qaar ka mid a madax dhaqameedka, waxgaradka iyo cuqaasha kasoo jeeda degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag oo maanta kulan ku yeeshay deegaanka Godwaraabe ee degmadaasi Ceel Afweyn ayaa ugu horeynba tacsi u diray qoysaskii ay dadkoodu ku geeriyoodeen shaqaaqadii dhowaan ka dhacday degmada Ceel Afweyn ee sababtay dhimashada toddobada ruux. Waxaana ay madax dhaqameedkan iyo cuqaashani baaq nabadgelyo u direen beelaha kale ee dhigooda, waxaana ay geesta kale xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in looga baahan yahay in ay wax ka qabato dhacdooyinka kala dambeeyey ee ka dhacay degmadaasi Ceel Afweyn si loo gaadho xal nabadgelyo. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Axmed Diiriye Xasan iyo sidoo kale Caaqil Maxamed Cali Dhunkaal.
Shaqaaqooyinkii dhibaato ee ka dhacay Ceel Afweyn ee aan cidi ku talagelin, cidina tala ku lahayn, ay sameeyeen dad dhallinyaro ah oo khayral mas-uula oo aqoon xun oo uun waxbaa la aarsadaa ama waxbaa la dilaa uun hadafkoodu uu yahay, dabeedna xasuuq magaalo sameeyey, ayaannu aad u tacsiyadaynaynaa dadkii halkaa ku dhintay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Ilaahay waxaannu uga baryaynaa gacanka xaqdaran baa dishay in Ilaahay jannadii uu geeyo oo waafajiyo, ehelyaddii ay ka dhinteenna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Marka aad iyo aad baannu uga tiiraanyoonaynaa ugana xunnahay. Halkan shir baannu beri dhaweeto ku gallado. Shirkaasi shir nabadeed buu ahaa iyo shir daneed. Waxaa laga soo saaray oo caalamka ku jirta, ama dawlad ha noqoto ama beelaha ha noqotee, Sacad Yoonis shirkaasay colaad ku go'aansadeenoo wataa xasuuqii dadka lagu laayo. Waxay yidhaahdeen wixii aynu aragnaba aan rasaasayno. Ma ahayn, waa wax iska dhaqay oo khayran mas-uul baa sameeyey. Shirkaasina shir nabadeed buu ahaa. Haddii intaasi dhacday, dawladdana dee waxaa looga baahnaa inayuun halkii dabagalo wixii wax sameeyey, waayeelkana intaanay xidhxidhin ay la hawlgalaan. Ee dee may habboonayn in wixii ba xasuuq laga dhigo oo la yidhaahdo war Sacad Yoonis waa gaaloobee maanta, waa gaaloobee maanta, gacanta ha loo qaado. May ahayn. Ee sidii horeba dee hawlgalka loogu samayn jiray ayay ahayd dee in hawlgal waayeelkuna la socdo, dee dhibtii halkii ay gashayna uun laga daba tago. Go'aamadii hore waa la fulin waayey. Laba dhacdo oo dil oo ka dambeeya waa jirtay, xasuuq badan baa jiray oo tignikadiisii wata. Intaba iyadoo og baannu in badan nidhi war waxa laga qabto, may suuroobin. Dawladda isku dhaceeda ma doonayno, dagaalna nagama dhexeeyo, umana soconno. Laakiin marka dee isku dhac iyo khataran iska yimaado, sidii tii maalintii horeo kale iyo tan maalintoo kale, in la isku soo gaadho uunoo dee wixii waxaa sameeyey iyo si degganuun dee dembigaa iyo kiiskaa loo baadho ama loo qabto unbay u baahan tahay. Xasuuqaa waa ka xumaanay dee haddeer guryaha iyo lagu sameeyey xadhigga dee beeldhan la yska xidhxidhay, taasna dhibta uunbaa keenaysa. Iyadana intaasuunbaa kaga baxayaa. Ku baaqaynaa haddii la helayo nabad baannu annagu haynaa, nabad baannu ku baaqaynaa. Wax nabad ka qaalisani ma jiraan oo ummad dhaqaa ama ay ku seexataa.
Waxay nala noqotay caqliga yaga markaannu ka fikirnay hawshaa dhacday, ama ha horrayso ama ha dambaysee, dagaalkaa soo noqnoqday ee beelaha iyo dawladda ku dhex jirto oo iyadana dhibaato gaadhay intaba, hadday dhacdada Ceel Afweyn tahay iyo kuwii ka horreeyey wixii ku baxay, horta marka hore intaba waa u tacsiyeynayna. Wax kasta waxbaa lagaga ballamay nabadda markii la xidhay, nabadda markii la xidhay ee lagu kala tegey ee dawladii ogeyd ee shicib ogaa ee islaamba ka qayb galay ee Somaliland oo dhan ka soo qayb gashay, dhacdooyin fara badan baa ka dambeeyey. Sidii lagu ballamay midna wax loogama qaban. Waxaannu jeclayn xukuumaddu xilkaa iyadaa dusha ku qaaday sidii ay u ballantay dhacdooyinka inay mid walba sida ay tahay wax uga qabato. Marnaba raalli kama ihin xumaanta soconaysa ee iska daba imanaysa ee maalin walba imanaysa. Raalli kama ihin haddaannu waayeelka nahay, haddaannu cuqaasha nahay, haddaannu guurtida nahay, haddaannu culimmada nahay. Waxaan leeyahay ummadda ogeysiinayaa biciidana inaannu dagaalkaa u dhammayn, Sacad Yoonisna u dhammayn. Iyagoo aan u dhammayn misena inay wax ka qabtaan baa loo baahan yahay oo aan la isgaabin. Wuu wada gaadhi doonaa haddaan wax laga qaban, waana foolxumo. Waxaan kaloo halkan ka caddaynayaa xukuumadda waxaannu faraynaa, dee waa xukuumaddayadii, dadkuna waa shicibkeedii, sida dhacdooyinku u dhacayaan inay wax uga qabtaan. Waa in wax laga qabto dembiilaha oo la raadiyo, oo haddii annagu cuqaashii baannu nahay ee nala ka kaaftoomo.
Dee waxba qabsoomi maayaan oo qaarna la xidhiidho, qaarna laga kaaftoomo. Beelaha Biciide beela ka mid ah baa soo baaqay oo nala soo hadlay, nabadgelyay rabaan, waa reeriidli. Waxay leeyihiin hawshaan wax ka qabanno, waxay kaloo leeyihiin ha laga hortago. Waa iyagana waxaanu leenahay soo dhowaada, arrintiina waannu soo dhowaynaynaa, siday taan wax uga qabanno, daacadnimo wax kaga qabanno, diyaar baanu nahay. Dadkii inoo soo gurmanaya waynaga daalayo, waa ogtihiin, oo dawladdii waynaga daashay. Dadku inuu tashado ayaa loo baahan yahay. Dadkuna hadduu isku mid u noqdo, isdhaami waado, hadhow maxaa lagu faanaya? Maxaa lagu wada hadlaya? Dadku waa inuu isdhaamo oo dee qolo uun gacanta dambe iyo daga iyo dheeraadka ku samirto oo wax soo xidhmaan baanu leenahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Siciid Cabdi Cabaase oo ku magac dheer Xildhibaan Siciid Dheere, isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Halkan waxaan uga tacsiidaynaynaa dadkii lagu sameeyey dilka foosha xun leh ee xasuuqa ah ee ka tirsanaa degmada Ceel Afweyn ee aan xildhibaanka u ahay. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof walowba waxaad ku qudro qaadataa maalintii Ilaahay kuu qoray boorta qofku dhimanaya. Laakiin waxaa la yidhi waa labada qofee iska hor yimi baa Rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam ee xabadda isla dhacaya, waa qaatil wa makhtuul fi naar baa la yidhi labadaasi. Laakiin kan maanta suuqa lagu dilay waxaynu rajaynaynaa Ilahay inuu naxariista janno ka waraabiyo. Qof suuqiisaa iska maraya oo aan waxba ogeyn oo isagu qori sideen baa la dilay, oo weliba culimmadii ay ku jiraan dadku ee ugu wanaagsanaa la odhan karo bicidiisa caawins dadkii ugu wanaagsanaa bay ahayn dadka la abaaray. Aad baan uga tiiryoonaynaa iyo gabdhaha la laayey oo aan hore u dhicin. Annagu waxaanu leenahay arrinka aad baanu uga xunnahay, waanu qabanaynaa wixii waxaa geystay, wakhti la qabtaba ama wakhti dhow ha la qabto ama wakhti dheer ha la qabtee, xukuumadda waxaanu la barbar taagannahay wixii waxaa geystay in la qabto insha Allah. Arrinka Ceel Afweyn waar cid buu u baahan yahay, cidina uma hadhin baan u malaynayaa oo ilaa iyo meel walba oo laynooga yimi. Baaq waxaan u dirayaa beelaha Burco yaalla ee Habar Jeclo iyo Habar Yoonis, waar hana eeganine, noo kaalay oo idinku gacantiinna wax nagaga qabta.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, wararka gobolka Sanaag.